Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa ku soo dhawaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay kuu tahay markii kugu horeysay, waxaa kaa codsanaya in channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhawaada saaxiibayaal. Daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Ugu horeyn aan ku bilaabay ciyaaryahankii hore ee kooxaha Lille, Chelsea, Real Madrid iyo xulka qaranka Beljimka Eden Hazard ayaa go'aansaday inuu ka fadhiisto ciyaaraha kubadda cagta maanta oo Talaada. Xidiga heerka caalami ee dalka Beljimka ayaa ka tegay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid xagaagii si uu u qiimeeyo dalabyada soo gaaraya laacibkan kasoo jeeda dalka Beljimka, laakiin ugu dambeyntii waxa uu doortay inuu ka fadhiisto kubadda cagta ee Hazard. Hazard qoraal uu soo dhigay baraha bulshada mareegtada uu ku leeyahay ayaa waxa uu ku yidhi: "Waa in aad naftaada dhegaysataa oo aad tiraahdaa jooji wakhtiga saxda ah. Kadib 16 sano oo aan ciyaarayay in ka badan 700 oo kulan, waxaan go'aansaday inaan soo afjaro xirfadeeda kubadda cagta," ayuu yidhi Hazard. Waxa uu intaasi ku daray: "Waxaan awooday in aan gaaro riyadeyda. Waxa aan ku ciyaaray oo aan ku raaxaystay garoomo badan oo adduunka ah. Intii aan ku guda jiray xirfadeyda, waxaan nasiib u yeeshay inaan la kulmo tababarayaal fiican iyo saaxiibo badan oo fiican. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa dhammaantooda," ayuu yidhi Hazard. Waxa uu sii raaciyey: "Waxaa sidoo kale jeclaan lahaa inaan u mahadceliyo kooxihii aan u soo ciyaaray ee Lille, Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa qoyskayga iyo saaxiibadeeda, la taliyayaasheeda iyo dadkii ii dhowaa," ayuu yidhi Hazard. Ciyaaryahankan heerka caalami ee dalka Beljimka kasoo jeeda ayaa ka qayb qaatay 623 kulan inta uu ku guda jiray xirfadiisa ciyaareed dhammaan tartamada oo dhan, isagoo dhaliyay goolal gaaraya 167 gool laacibka la yidhaahdo Eden Hazard. Waxaana uu sidoo kale caawin ka geystay goolal gaaraya 157 gool ayuu Hazard ka geystay. Maanta ayuu si rasmi ugu dhawaaqay Eden Hazard inuu ka fadhiistay kubadda cagta oo waqti qurux badan kusoo qaatay kooxihii uu soo ciyaaray laacibkan kasoo jeeda dalka Beljimka ee la yidhaahdo Eden Hazard. Eden Hazard ayaa waayihiisii ugu wacanaa wuxuu kusoo qaatay kooxaha Lille iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee ka kala ciyaara horyaalada dalalka Faransiiska iyo horyaalka dalka Ingiriiska. Inkastoo uu ku dhibaatooday dhanka iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid uu ka bixi waayey laacibkan dhaawacyo oo jah wareeriyey oo ku qasbay inuu ka fadhiisto kubadda cagta. Dhinaca kale, ku laabashada Barcelona ayaa u muuqata mid aan suurtagal ahayn, laakiin Lionel Messi ayaa laga yaabaa inuu amaah kaga tago kooxda kubadda cagta Inter Miami bisha January. Kooxda David Beckham ayaa ku fashilmatay inay aado kulamada isreebka koobka America, sidaas daraadeed Lionel Messi ayaa muddo bilooyin ah ahaan doona kubad la'aan laacibkan kasoo jeeda xulka qaranka Argentina ee la yidhaahdo Lionel Messi. Ku dhowaad 4 bilood ayuu xidiga reer Argentina ka maqnaan doonaa kubadda cagta ka hor bilaabashada xil ciyaareedka cusub ee horyaalka dalka Mareykanka ee la yidhaahdo Major League Soccer. Arrintaas ayaa keentay in xidiga reer Argentina lala xiriiriyo kooxo badan ka hor suuqa January laacibka la yidhaahdo Lionel Messi. Sida uu qorayo wargeyska kasoo baxa dalka Spain ee la yidhaahdo Sports, Lionel Messi ayaan ka fikirayn inuu ku laabto kooxda kubadda cagta ee Barcelona suuqa January, kooxdan oo ka dhisan gobolka Catalonia oo hogaamiyo macalinka la yidhaahdo Xavi Hernandez. Si kastaba ha ahaatee, isla wargeyska ayaa sheegaya in Lionel Messi uu si lama filaan ugu biiri karayo kooxaha ka ciyaara horyaalka dalka Sacuudiga ee Saudi Pro League. Lionel Messi markuu iskaga dhaqaaqay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, waxa uu si aad ah looga xiiseynayay horyaalka dalka Sacuudiga kooxaha ka dhisan. Kooxda la yiraahdo Al Hilal ayaa si aad ah u dooneysay laacibka la yiraahdo Lionel Messi. Ugu dambeyn, Lionel Messi ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta ee Inter Miami ee ka ciyaarta horyaalka dalka Mareykanka ee la yiraahdo Major League Soccer. Haatan waxaa laga yaabaa in xifaaltankii Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo inuu mar kale dib u bilowdo oo Lionel Messi qaab amaah ugu biiro kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Sacuudiga ee la yiraahdo Al Hilal. Al Hilal haatan waxaa u ciyaara saaxiibkiisii hore ee Barcelona si wadajir ay ugu soo wada ciyaareen iyo kooxda Paris Saint-Germain ee la yiraahdo Neymar Jr.
Neymar Jr ayaa halkaasi kusoo dhoweyn doona ayaa la leeyahay Lionel Messi, waxaana xifaaltanka uu dib ugu bilaaban doonaa horyaalka dalka Sacuudiga ee u dhexeeya Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo mar kale. Geesta kale, Cristiano Ronaldo oo 38 sano jir ah ayaa kooxdiisa Al Nassr ku wargeliyay inuu diyaar u yahay in uu kordhiyo qandaraaskiisa oo uu sii ciyaaro ilaa sanadka 2027 naadiga Al Nassr, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Mel. Kooxda Chelsea waxay ogolaan doontaa inay Lukaku ay ku fasaxdo qiimo gaaraya 37 milyan oo geni oo ay kaga iibinayso kooxda kubadda cagta ee Roma ee ka dhisan caasimada dalka Talyaaniga, magaalada la yiraahdo Roma, kana ciyaarta horyaalka dalka Talyaaniga ee la yiraahdo Serie A-da. Labada kooxood ayaa isla meeldhigay qiimaha iibka rasmiga ee laacibkan kasoo jeeda dalka Belgiumka ee la yiraahdo Lukaku, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Ciyaaryahanka garabka weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo xulka qaranka Brazil ee Vinicius Junior ayaa weli wax heshiis cusub ah u saxiixin kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, iyadoo qandaraaskiisa uu ku egyahay xagaaga dambe, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Sports. Weeraryahankii hore ee Manchester United iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Wayne Rooney waxa uu heshiis la gaaray kooxda Birmingham City ee ka ciyaarta horyaalka heerka labaad ee dalka Ingiriiska ee la yiraahdo Championship-ka. Wayne Rooney ayaa noqon doona tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta ee Birmingham City, wuxuuna mushaarkiisa saddex jibaar ka badan yahay midkii ay kooxda siin jirtay macalinkeedii hore ee shaqada ay ka ceerisay ee la yiraahdo John, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Telegraph. Kooxaha kubadda cagta ee Manchester United iyo Manchester City ayaa labaduba doonaya saxiixa ciyaaryahanka khadka dhexe ugu ciyaara naadiga Benfica iyo xulka qaranka Portugal ee João Neves oo 19 sano jir ah. Koox walba waxay doonaysaa inay keento gigada ay ku ciyaarto, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Sun. Madaxweyne sharafeedka ee Bayern Munich ee Uli ayaa sheegay in kooxdiisa ay 82 milyan oo geni ay kaga soo iibsatay Harry Kane kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, balse ay lacagtaasi ay gaari karayso ilaa 85 milyan oo geni marka lagu daro waxyaabaha ku xiran bandhigiisa laacibkan kasoo jeeda dalka Ingiriiska ee la yiraahdo Harry Kane. Waa lacag ka hooseysa intii hore loo sheegay, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Bild. Madaxweynaha Napoli ee Aurelio De Laurentiis waxa uu diyaar u yahay inuu difaaco uu waqti siiyo tababaraha culayska saaran yahay Rudi Garcia, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Football Italia. Tababarihii hore ee kooxaha Brighton Hove Albion iyo Chelsea ee Graham Potter ayaa ka mid noqday macallimiinta la sheegay inay Napoli ay dooneyso inay bedel kaga dhigto Rudi Garcia oo cadaadis uu saaran yahay, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo La Gazzetta dello Sport. Qeybaha ugu dambeeya muuqaalka daawaday, haddii aana la soo gaartay, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha inaad subscribe noo tiraahdo, muuqaalkan aad like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.